Waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somali Media. Waa 11-ka bisha Rabiicu Thaani sanada 1447 taariikhda hijriyada. Waa fiidnimo Jimco Sabti ay soo galaysa, waana 3da bisha 10aad sanada 2025. Qodobadaan idinku hayna barnaamijkeena fiidnimo caawa waxaa ka mid ah diidmadii Xamaas qorshihii uu soo jeediyey Trump kadib. Trump caawa wuxuu u qabtay Xamaas ilaa iyo maalinta Axadda ah ee soo socota berri dambe 6da fiidnimo xilliga Washington time. Qoraal uu soo dhigay bartiisa social mediaha, laakiin qoraalkiisa digniinta xambaarsan war yaab leh oo ku jiray ayaan idiin hayaa oon isla faaqidi doonaa. Qodobada sidoo kale aan barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah sirdoonka dalka Turkiga MET waxay gacanta ku dhigeen nin u shaqaynayay sirdoonka Israa'iil Mossad, gudaha dalka Turkiga lagu qabtay. Ninkaanse shaqo yaab leh oo uu hayay ayaan idiin hayaa oo aan dul istaagi doonaa. Dhanka kale, dowladda dalka Kuwait waxa ay cambaaraysay falka lagu xiray saddex ka mida muwaadiniinteeda oo ka mid ahaa dadkii saarnaa doomihii gargaarka u waday marinka Qazo oo ay Israa'iil afduubatay. Haddaba Kuwait maxay tahay fariinta ay u dirtay Israa'iil iyo Cumaan oo iyadana toos ula hadashay Israa'iil? Macluumaad ayaan idinkaga hayaa. Qodobada sidoo kale aad barnaamijka ku maqli doonto waxaa iyana ka mid ah Israa'iil waxay maanta tarxiishay mar kale afar muwaadin oo reer Talyaani ah. Doontii u dambeysay way qabatay doomihii u waday gargaarka marinka Qaza. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil warbixin uu soo saaray oo ku aadan dadkii doomaha saarnaa ee 497da qof iyo dalalkii ay kasoo kala jeedeen iyo shaqada u taara Israa'iil iyo doomanka soo socda iyo xaaladda meeshay marayso, macluumaad ayaan idinkaga diyaariyay oo aan isdul taagi doonaa. Soo dhowaada mar kale, magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo caawa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa bartiisa social media waxa uu caawa soo dhigay qoraal digniina oo toos ugu socotay kooxaha iska caabinta marinka Qaza, gaar ahaan Xamaas. Waxa uu yidhi: Xamaas war badan meesha lama rabo, waxaad haysataan ilaa iyo 6da maqribnimo ama fiidnimo ee xilliga Washington time. Haddii intaas aad heshiiska qaadan weysaan oo 20kii qodob ee Trump loo hoggaansami waaye, wuxuu leeyahay Donald Trump, waxaa dhici doona buu yidhi waxaan adduunka hore usoo marin, oo macnaheedu ay tahay wuxuu leeyahay waxaanu qaadaynaa tallaabo culus oo markaa horseedaysa burbur iyo halis weyn oo bariga dhexe nuuciisa aan hore usoo marin. Waa digniin yaab leh. Haddaba qoraalka Donald Trump uu soo geliyey bartiisa Twitterka sida soo socota ayuu u qornaa. Wuxuu yidhi digniin culus oo Xamaas ku socota. Wuxuu yidhi Trump heshiiskan inuu yahay fursad qaaliya oo la haysto laguna joojin kara dagaalka. Wuxuu yidhi haddii aan la gaarin heshiiskan ugu dambaynta ah, dagaal iyo burbur aan hore dunida looga arag jaxiimo ah ayaa ku dhici doona Xamaas. Wuxuu intaa raaciyey sidee siday doonta ha ahaato, qoraalkiisa ugu dheeraa, laakiin nuxurka waxaa ka mid ahaa ama inta laga qaadan karo, siday doonta ha noqoto buu yidhi, dagaalka bariga dhexe wuu dhammaanaya, weji kastaa ku dhammaado, oo macnaheedu ay tahay burburaa la gaarsinaa, waxbaa la burburinaa, kadib dagaalka xoogaa lagu joojinaa. Haddaba Israa'iil maxay rabtaa? Dadka dadkooda la haysta maxay rabaan? Donald Trump muxuu rabaa? Donald Trump wuxuu doonayaa dagaalkan inuu joojiyo, qaabku doona ha ku joojiyo. Wuxuu rabaa inuu ku darsado guulaha uu gaaray. Dagaalkii Ukraine iyo Ruushku joojin waayey, maadaama kaas uu joojin, wuxuu rabaa kan inuu ka dhigo in miduu joojiyey. Haddaba maxaa dhacay maanta? Kooxaha iska caabinta Xamaas waxay soo saareen war ay ku sheegeen qodobada 20-ka ay uu soo jeediyey Trump inay tahay wax aan la qaadan karin oo aan la aqbali karaynin. Sababo cadcad oo meesha ku jira ayay soo qaateen oo ay ka mid tahay 72 saac oo hubka lagu dhigo, Israa'iil oo iska sii joogta Gaza, wakhtigay ka baxaysoon la caddaynin. Trump markii uu soo baxay warkan ku saabsan in Xamaas aysan ka baxaynin Gaza oo dagaalka ay sii wadayaan, dadka Israa'iil laga haysta aan la soo daynayn, markii hore Maraykanku wuxuu iska dhigaya inay Israa'iil garab uun siiyaan oo ay xaaladdu dhexdhexaad ka yihiin oo ay rabaan inay xaaladda qaboojiyaan. Laakiin dagaalkan wuxuu caddeeyey siduu u bilowday 7dii Oktoobar wixii ka dambeeyey.
In Maraykan iyo Israa'iil ay yihiin hal, iyadoo markii horeba iska caddayd, laakiin dagaalka Qaza bannaanku keenay. Trumpna nal buu kusii shiday, bannaanku sii dhigay. Hadda wuxuuba taagan yahay annagaa jaxiimo ka dhigayna meesha, macnaha annagaa dagaalamayna. Haddaba maxaa lagu sameeyey Qaza? Qaza bilihii lasoo dhaafay waxaa laga burburinaya saraha ugu waaweyn. Dadkii iska daa, caruurtii, dumarkii, isbitaaladii la burburiyey, masaajidii iska daa, infrastructureki la burburiy iska dhaaf, dadka reer Qaza qax iyo dhibaato loo gaarsiiye iska daa. Maxaa dheeraadoo la samayn doonaa? Kooxaha iska caabin godad dhulka hoostiisa ku jira, qof qof ayay intay baxaanay koox koox ula dagaalayaan ciidanka Israa'iil. Haddaba dagaalkan ma tahay hadafkii ay rabeen dadka qoysaskooda la haysta inay gaaraan? Khubarada arrimahan ka faalooda waxay leeyihiin ma aha, ilaan mar walbo Maraykan iyo Israa'iil ay awood adeegsadaan, 20-ka qof ee la haysta meydka iska badaaba, 20-ka nool ama dadka ku dhow 20-ka Israa'iil laga haysto naftooda mar walba khatar cusub ayay sii gelaysaa, oo macnaheedu waxay tahay xaaladan iyagu waxba uma tarayso oo aan ka ahayn halis kale oo ay sii gelayaan. Waana sababta qoysas dadkooda ay maqan yihiin ay u codsanayaan dagaalka in deg deg loo joojiyo. Waaya walaalaha qiimiga loo, hanjabaada iyo digdigta Trump markaynu meesha uga gudubno, aynu u gudubno qodobka ku aadan doomihii. Doomaha loo yaqaano Global Sumud Flotilla waa dad isxilqaama, waxayna ahaayeen 497 qof oo ka kala soo kala jeeda 46 dal. Dadkan waxay go'aansadeen xitaa hadday naftooda halis u gelayso, xildhibaanaa ku jira, madax horaa ku jirto, qaar madax wadamo kala duwan ka noqdaa ku jira, senataraa ku jiro. Israa'iil doomankii doonta u dambaysa maantay qabatay oo Jimco ahayd, doontii u dambaysay 42 doomaday gacanta ku dhigtay oo raashinkoodii iyo wuxoodii saaray. Raashinkii Qaza loo waday maanta Israa'iil ay yaalla. Waxaa cajiib ah, shuruucdii caalamiga, UN, wixii oo dhan waa la qaylin lahaa, wax wax ka qaban karo ma laha. Talyaaniga afar muwaadin oo muwaadiniintiisa ka mid a ayaa maanta la tarxiilay, iyagoo ooyayo oo dhahaya inna la tarxiila ma ahan, dadka aan raashinka gaarsiino. Greta, gabadha lahay reer Sweden ahayd, way ooyeysaa. Waxay leedahay waa gabar u dhaqaaq arrimaha cimilada iyo isbeddelka iyo environmentiga iyo u dhaqaaq bey'aday, arrimaha bey'aday ka dhaqaaqaysa, bini aadamnimada gabadhan ku jirto. Way ooyeysaa, waxay leedahay waa nala qasbayaa, xoog awood ayaa naloo sheegtay, waa nalagu xadgudbay, xuquuqdii aan ahayn nalama siinin. Militariga Israa'iil dadkan way qabteen, gaar ahaan ciidamada badda. Waxay ku soo weerareen dooman. Afartan Talyaaniga waa dadkii ugu horreeyey ee la tarxiilo, waxaana arrintaa bartiisa Twitterka ama X soo dhigay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Katz. Haddaba raaliha Gideon, wasiirka arrimaha dibadda, Katz waa gaashaandhigga, wuxuu leeyahay dhibaatadaas ayaa dhacday, waa la tarxiilayaa dadkan. Waxay ku goodinayaan ciddii kale, hadda dooman kala soo socdo. Dhibaatada jirto waxaa maantana wax lee xirayaan, adduunkan waxayba ka noqotayba dad cusuba. Hadda maanta aan arkayay baraha bulshada iskugu baaqaya oo dhahaya aan ku biirno Global Sumud Flotilla. Israa'iil marka dadka adduunka dhan may xiri doontaa. Dadka adduunka dhan ayaa mashruuc ka dhigtay arrintan, ololo ka dhigtay. Maanta mudaaharaadyo waaweyn ayaa ka socda Spain, Italy. Dadka Talyaaniga bannaanka wadooyinkay jiifaan, way mudaaharaadeen, iyadoo hadda haweeneyda haysato ay tahay tiimka Trump iyo Netanyahu dhinacooda lagu xagliya oo waa xagjir. Haddana weli dadka Talyaaniga, shacabka caadiga ah, arrinta Qaza way ka gubanayaan. Bulshadii adduunku dhan dhibaatada lagu hayo dadka reer Falastiin, carruurta iyo dumarka dhimanaya, way ka kullaanayaan. Cunnada la joojiyey, Israa'iil waxaa lagu haystaa kaalmada bini aadanimada iyo raashiinka Qaza joojinayso ay ka joojinayso. Hadda waxay u bedeleen sheeko ah maadaama Xamaas iyo ay Israa'iil cambaareeyeen, macnaha sheekada doomankan Xamaasaba ka dambaysay leeyihiin, taasoo adduunkao dhan aada loogu cambaaray Israa'iil. Dadkan waa dad madax bannaan, qaarkood caan oo aada adduunka looga yaqaano. Si kastaba ha noqotee, arrintii hadda farahay kasii baxaysaa, dooman kalaana ku soo socdo. Israa'iil iyadana waxle ha xirto, dadka adduunkana waa kusoo socdaan. Waayahay, muwaadiniinta kale ayay sheegtay Israa'iil ee wadamada kasoo jeeda inay hadda u diyaarinayaan sidii loogu celin lahaa wadamada iyo dalalka ay kasoo kala jeedaan oo loogu gudbin lahaa. Waxaana loo qabanqaabinayaa celintoodii iyo tarxiilkoodii. 48kii saac ay u dambeeyey, Israa'iil waxay gacanta ku dhigtay 42kii doomood oo dhammaan ahaa doomankii usoo aaday Qaza inay gargaaraan Maalmo badanna kusoo jiray badda. Waayo, labada qodob markayn meesha ugu gudubno, walaalaha qiimiga Kuwait iyo Cumaan oo hadlay, Israa'iil toos ula hadlay. Kuwait saddex muwaadina laga haystaa, war baan idinkaga hayaa iyadana. Sidoo kale sirdoonka dalka Turkiga oo nin la yaab leh gacanta ku dhigay. Met waxay qabteen nin lagu shaqaysanaya, Mossad ku shaqaysanaya. Sida lagu ogaaday ninkaas, sida lagu helay, sheekadan waa sheeko cajiiba, laakiin marka hore aynu ku yara hakano, walaalaha qiimiga.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa, walaalaha qiimiga leh, inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena fiidnimo caawa oo ah habeennimo Jimco, Sabti ay soo galayso. Aad baan kaaga mahad celinayaa haddii aad ka mid tahay walaalaha qiimiga leh ee ku xiran barnaamijka. Haddaadan weli kusoo biirin, fadlan kusoo biir oo subscribe dheh. Aynu u gudubno qodobka ku aadan sirdoonka dalka Turkiga. Hay-adda sirdoonka Turkiga ee MET ayaa maanta gacanta ku dhigtay nin Turki ah oo la shaqaynayay sirdoonka Israel ee Mossad, kaas oo laga qoray barta WhatsAppka oo xiriir uu kala sameynayay wakiil ka tirsan Mossadka Israa'iil. Mossad waa sirdoonka Israa'iil howlaha dibadda qabta, waana kooxdii ka dambeysay dilkii loo geystay Xasan Nasrullah iyo sidoo kale dilkii loo geystay Ismaaciil Haniya ee lagu dilay magaalada Tehraan ee dalka Iiraan. Haddaba ninkan wuxuu dabagal ku sameynayay nin lagu sheegay inuu yahay haliyey Falastiini ah ama geesi reer Falastiin oo aada loo jecel yahay, oo uu dhaqdhaqaaqiisa uu la socday muddo 4 maalin ah. Ninka Turkiga ah ee la qabtay ee sirdoonka Israa'iil u shaqaynayay ayaa 4 maalin wuxuu daba socday nin reer Falastiina oo haliyeeya oo aada loo jecel yahay, howl badan u haya dadweynaha reer Falastiin, si uu wax uga ogaado cidda uu la kulmayo iyo halka uu degan yahay, isagoo maalintii qaadanayay lacag $1000 ah. Waxaa $1000kaas qaadanaya ninka Turkiga ah, waxaana siinaya Mosaadka Israa'iil. $1000 ay siinaya maalin kasta. Bal fiir ninkan Falastiiniga siduu muhiim ugu yahay. $1000 lacag yar maan, daily ah, maalin walba ah. Shaqadiisana maxay tahay? Ninkan Falastiiniga ah raadkiisa inuu daba socdo. Haddaba lacagta qaabka lagu sii laftirkeeda qaab farsamaysan waay. Asaga WhatsApp baa laga helay. Meesha lacagta laga siinaa lacag bangi loo soo dhigayo, lacag cash maaha, cryptocurrency, lacagta lacagaha online internet ayaa lacag loogaga dhigaya si aan tixraac loo ogaanin. Laakiin Turkiga waxay leeyihiin sirdoon aada u sareeya, MET la dhaho. Weliba arrimaha Israa'iil iyo dhaqdhaqaaqa Mossad iyo Turkiga indho weyna lagu hayaa, macnaha aad baa indhaha loogu hayaa, waayo waxaa la ogyahay meelaha targetka ay ka yihiin ama ay danaynayaan inay Turki ka mid tahay. Waxaa warbixinta qoray Yeni Safak, jaraa'idka la dhaho Yeni Safak ee kasoo baxa dalka Turkiga, wuxuuna ku sheegay inay ahayd mid ka mida guulihii ay gaareen sirdoonka dalka Turkiga. Ugu dambeyn ninka waa la hayaa. Hadda wuxuu sugi doonaa waa maxkamad iyo in la hor keeno cadaaladda dalka Turkiga. Turkigana arrimo jaajuusnimo, jawaasiis dal kale u shaqaynaysa waxay ka tahay arrin mid ka mida dembiyada ugu waaweyn ee dalka Turkiga gudihiisa qofii uu ka galo. Waayo walaalaha saaxiibada qiimiga leh, markaynu qodobka qeybta meesha uga gudubno, Kuwait way hadasha caawa. Waxaa laga haystaa saddex muwaadin oo muwaadiniin Kuwaitiyaan ah. Waxaa gacanta ku haya Israa'iil. Muwaadiniintan waxay qayb ka ahaayeen ama ay gadaal uga soo biireen waxaa loogu yeero Global Sumud Flotilla. Waxayna noqdeen Khaliijka dalka keliya ee kaga jiro muwaadiniinta, lamana ogeyn, gadaalay ka soo baxeen. Kuwait marka Israa'iil ay fariin u diraysaa, waxay leedahay muwaadiniintaas deg deg u soo daa, noo soo celi. Haddii kale waxay noqonaysaa, bay dhaheen, in lagu xadgudbay muwaadiniin reer Kuwait ah oo aanan shaqo ku lahayn badda Israa'iil ama dhulka ay haysata aan gelin. Qaza ayay ku sii socdeen, meel qaldanaan ka qabsateen muwaadiniintaas, soo celiya, soo daaya, xorriyaddooda siiya. Balofils Kuwait waxay barye ama ay codsanaysaa muwaadiniinteeda in loo soo daayo. Kuwii Talyaanigana way ooynayaan, dowladdoodiyaa loo celinaa, dalkoodiyaa loo celinaa. Farqiga u dhexeeyo sababt ma garanaysaa? Talyaaniga haddii ay Israa'iil isdagaalaan, Israa'iil dan uguma jirto. Talyaaniga NATO qayb ka tahay, wadamada Yurub ay qayb ka tahay, waa dal saameyn leh, waa dal weyn. Ma rabta Netanyahu iyo kooxdiisa inay la dagaalaan ama xiriirka Talyaaniga uu ka xumaado. Laakiin Kuwait iyo Carabtan waxa waaye yaa kala jecel. Cumaan way hadashay, waxayna aada u cambaaraysay falka Israa'iil ay kula dhaqmayso doomankan kaalmada bini'aadanimo u wada Qaza, waxayna sheegtay inay falkaasi muujinayso xadgudubka Israa'iil ay ka wado gudaha Qaza, xasuuqa ay geysatay iyo dembiyada ay gelayso. Kuwait waxaa la yidhi markaan saldanadda waxay ku hadashay luuqad aan hore looga baran, wadnay iska baartay, si geesinimo leh oo xayinimo leh inay u hadashay ayay warbaahintu qorayaan, waxayna ku tilmaantay fal ay tahay in bulshada caalamka isku si looga falceliyo. Ugu dambeyn, madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegay qadka taleefanka inay ku wada hadleen, kana wada hadleen arrimaha Bariga Dhexe, gaar ahaan xiisadda Qaza in la qaboojiyo, isagoo uu Erdogan u sheegay in Turkiga ay ka go'an tahay in la dhaqangeliyo xaaladana la qaboojiyo, nabadna loo helo Bariga Dhexe. Laakiin Turkiga waxa uu sheegay Erdogan la wadaagay Trump cidda waxaanay qasaysa ku ciyaarayso ee aan rabin xal in laga gaaro inay yihiin Netanyahu iyo kooxdiisa. Waayahay walaalaha qiimigilow, barnaamijkeenii fiidnimo caawa oo ah habeennimo ay soo gelaysa Sabti aad kala socotaan Kow Somali Media intaa ayaynu ku soo xireynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijkan mid la mid ah, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Eebbahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.